Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Waa maalinimo Talaada ah, 14-ka bisha sagaalaad 2021-da. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaan een saaxiibayaal idiin hayno waxaa ka mid a dagaaladii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Etoobiya iyo xoogaga TPLF-ta ayaa la sheegay in laisla dhaafi layahay deegaanka Gasheena, oo labada dhinac ay dhufaysyo adag ka qoteen, muddo dheerna ay halkaasi ku dagaalamayaan gudaha deegaanka Amxaarada. Wasiiradda haweenka iyo caruurta ee dalka Etoobiya ayaa sheegtay in malaayiin bir oo lacag Etoobiya ay u aruuriyeen barakacayaasha Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada, iyadoo gabadha Soomaalida ah ee wasiiradda ka ah wasaaraddaasi haweenka aysan soo hadal qaadin barakacayaashii Garbaciise iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan galbeedka gobolka City. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinayaa, iyada oo lagula tacaalayo gudaha dalkaasi Faransiiska. Xogo faahfaahsan ayaan iyadana idinka haynaa. Intaasi waa qodobadan idiin hayna daawadayaal kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownaya, dagaalo culus ayaa ka socda koonfurta Gondar iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Wollo ee deegaanka Amxaarada. Dagaaladu waxay u dhexeeyaan ciidamada dowladda ee huwantaa iyo ciidamada Tigreega oo dhinaca. Dagaalada ayaa ka socda deegaamada laysla dhaafi laayahay ee lagu magacaabo Gasheena oo ku taala aagga Wollo iyo sidoo kale koonfurta Gondar. Magaalooyin kale ee laysku hayo ayaa iyagana waxaa ka mid ah Gasey, Kiberi, Gogob, Windimilis iyo sidoo kale aaga kale oo ku yaala koonfurta Gondar. Dhulkani oo ah dhul buuraley ah oo ay adag tahay in lagu kala adkaado ayay toddobaadyo ku dagaalamayaan labada dhinac. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Geregeri, Coket iyo sidoo kale kuwo kale oo ku yaala Gondar iyo waqooyiga Wolloba. Dhinaca kalena, xoogaga Tigreega ayaa sheegay inay weerar dhowr jiha ah ay ku hayaan ciidamada huwanta ah ee ku sugan nawaaxiga deegaanka lagu magacaabo Debrezebet, degmada Maket Agirit, iyagoo aagaasina sheegay inay ka gaadheen guulo wax ku oola. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaaladu ay ku faafeen deegaano badan, iyaga oo caddeeyey in ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan magaalada Geregere, nawaaxigeedana ay si toosa u maamulayaan, walow ay dagaalo weli ka socdaan. Jihooyinka kale ee ay dagaaladu ka socdaan ayay dhinacyadu guula ka sheeganayaan. TPLF ayaana sheegaysa in 60 kilomitir ay u jiraan magaalada Gondar ee deegaankaasi Amxaarada, oo ah magaalo taariikhiya oo ay kasoo jeedaan inta badan madaxda deegaankaasi Amxaaradu. Waqooyiga Gondar ayay dagaaladii ugu cuslaa ka socdaan maanta, waxaana la sheegay in TPLF-tu ay iyaga oo shalay 70 kilomitir u jiray Gondar maanta u jiraan 60 kilomitir. Magaalada Buguna City ee gobolka Wukumera ayay dagaalo adag iyadana ku dhex marayaan ciidamada huwanta iyo TPLF, walow labada dhinacba ay u muuqdaan kuwo isku daalay oo tabar dhigay, TPLF tana la joojiyey carcartii ay ku socotay, halka boqolaalkii kun ee ciidamada dowladda ee aagaasi ka dagaalamayay la sheegay in aysan natiijo la taaban kara kasoo hoyinin furimaha dagaalka. Dhankaayo Addis Ababana, Filsan Cabdulaahi, wasiiradda haweenka iyo caruurta ee Etoobiya, ayaa sheegtay inay abaabuleen oo ay aruuriyeen gargaar bini aadamnimo oo qiimihiisa uu ka badan yahay 24.9 milyan oo bir oo lacagta Etoobiya. Wasiiraddu waxay sheegtay in gargaarkaasi loogu taageeri doono haweenka iyo caruurta ku barakacay colaadaha ka socda labada deegaan ee Canfarta iyo Amxaarada, iyadoo aan soo hadal qaadin gebi ahaanba caruurta Soomaaliyeed ee kasoo barakacday Garbaciise, iyadoo aynu ognahay in dad badani ay kasoo barakaceen deegaanka Soomaalida, gaar ahaana degmooyinka ay kusoo duuleen qowmiyadda Canfartu ee Garbaciise, Cadaytu iyo Candhuuftu, weliba iyadoo ay daadsan yihiin banaanada iyo dhulka saxaralamoodka ah ee galbeedka City caruurtii iyo haweenkii heer Garbaciise, aysanna jirin mas-uul Soomaaliyeed oo u damqaday oo hal maalin gargaar la taaban kara gaadhsiiyey dadkaasi tabaalaysan.
Maalin walibana mas-uuliyiinta Soomaalida ku matala dowladda dhexe ay ka hadlayaan dagaalada iyo barakacayaasha Amxaarada, kolla ay lacaga iyo deeqo gaadhsiinayaan, halka kuwii ay matalayeen ee dowladda dhexe ay ku matalayeen ay gaajo ugu dhimanayaan. Waxay galbeedka gobolka City, waxayna u muuqdaan kuwa mas-uuliyiinta sheeganaya ee xukuumadda dhexe ee dalka Etoobiya ku matalaya Soomaalidu inay yihiin kuwo u shaqaynaya qowmiyadaha kale ee dalkaasi Etoobiya. Min Madaxweyne Mustafe, kuwa ku jira wasiirada heer federaal ee Etoobiya Axmed Shide iyo Filsan, ilaa iyo afhayeenka golaha federeeshinka Etoobiya ee kasoo jeeda deegaankaasi gobolka City, ayaan dhammaantood wax gargaara gaarsiinin dadka ku tabaalaysan galbeedka City. Mas-uuliyiintani oo uusan ku jirin hal qof oo cod Soomaaliyeed ku tegay jagada uu hayo, dhammaantoodna ay Etoobiya soo magacowday, ayaa diirka uun Soomaali ka. Waxaadna moodaa inay ka siman yihiin damiir xumida, dadnimo yarida iyo ujajabnaanta iyo u adeegidda mudanahoodii soo magacaabay, iyagoo aan hal maalinna ka xishoonin ummadda Soomaaliyeed ee maalin waliba ay la soo hortaagan yihiin, iyagoo gargaar u sida Amxaare iyo Canfar, halka Soomaalidiina gaajo ugu dhimanayaan bannaanada dhulka saxaaralamoodka ah ee dhulkoodii laga soo barakiciyey ee galbeedka gobolka City, deegaanada Garbaciise, Cadayta iyo Candhuufto. Ugu dambeyntiina waxaynu qodobkan ku eegi doonaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad, isagoo haatanna caafimaadkiisa lagula tacaalayo isbitaal ku yaala caasimadda Faransiiska ee Baariis. Madaxweynaha ayaa la sheegay in xaaladiisu ay xun tahay, caafimaadkiisuna uu aada u liito, inkastoo aan la shaacinin waxa uu yahay xanuunkiisu. Muddooyinkii ugu dambeeyeyba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xanuun la daalaadhacayay, iyadoo warbaahintana laga qarinayay. Cumar Geelle oo muddo dheer soo xukumayay dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba laga jeclayn dalkaasi yar ee istiraatiijiga ah ee ku yaala Geeska Afrika. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararkeeni. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina. Waa bahda Wardheer Media iyo Guuleed Alifle oo idinkaga sii tegaya. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.